Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa codka kalsoonida siiyey wasiirada cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Muxiidiin Maxamed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir guddoominayay fadhigii saddexaad ee kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ajandaha fadhiga maanta oo ahaa uqaadiska codka kalsoonida wasiirada magacaaban ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn, wasiirada magacaaban ayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ka hor jeediyey taariikh nololeedkooda oo kooban, heerka aqoontooda iyo khibradda shaqo ay leeyihiin iyo waxa ay qaban doonaan haddii ay helaan codka kalsoonida xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxayna ka codsadeen mudanayaasha golaha baarlamaanka in ay siiyaan codka kalsoonida. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah sida uu dhigayo axdiga maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa 11aad farqadiisa saddexaad xarafka da iyo xeerka hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo qodobkiisa 49aad ayaa codka kalsoonida u qaaday wasiirada magacaaban ee maamulka SSC Khaatumo. Fadhiga maanta oo ahaa 32 mudane waxaa ogol ku codeeyey 32 mudane, diidmo iyo cid ka aamustay ma aysan jirin. Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa fadhigii maanta soo xidhay, isagoona ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo sida wanaagsan oo ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah. Cabdirasaaq Kobciye, wararka Raxan Reeb, Laascanood.